Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wariye iyaga Faysal Fiife ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay xubno ka mida bahda garsoorka iyo cadaaladda ee dalka, kuwaasoo kasoo kala kici timay gobolada iyo degmooyinka dalka. Kulankan oo ah mid qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoogtan iyo intuu soconayay, ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo sidoo kale badiba xubnaha matalayay gudoomiyaasha maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ee dalka. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedada gaarka uu xambaarsanaya, sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay intii uu soconayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Rofesor Aadan Xaaji Cali Axmed iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Casuumay si uu ugala hadlo dardargelinta garsoorka iyo cadaaladda. Marka si fiican buu madaxweynuhu u qaabilay. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee madaxweynuhu usoo dhaweeyey. Waana markii ugu horreysay ee garsoorayaa guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanada iyo gobollada waddanka oo dhan qasriga madaxtooyada uu madaxweynuhu ku qaabilo, iyo intan memoriga la xusuusan yahayba, waayo hore umay dhici jirin. Waxaanay barh ka tahay dardargelinta uu madaxweynuhu hogaaminayo ee garsoorka iyo cadaaladda waddanka wax lagaga bedelayo. Marka haddaan anugu ku hadlayo afkii garsoorka iyo cadaaladda, madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Si fiican buu u qaabilay, waa la isxog waraystay, talo iyo tusaaluu madaxweynuhu soo jeediyey, guddoomiyeyaashu waxay usoo jeediyeen wixii talooyina iyo wixii rayiya. Waxaa kaloonu aada uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo kulanka kala qayb qaatay.
Kiisa sida aada xogaalka ka tihiin, khudbad sanadeedkii sanadkan ee madaxweynuhu golaha wakiilada iyo golaha guurtiga ka horjeediyey, waxaa khudbadiisii si xoogla uga hadlay garsoorka Somaliland iyo isbeddelka uu u arko inuu ka imanayo. Garsoorka waa wax madax bannaan, waa waax madax bannaan, haddana madaxweynaha hoos timaado. Mas-uuliyadda qarankan waaxyaha kala duwan oo dhan madaxweynahay hoos yimaadaan. Madaxweynuhu ilaa 11 qodob oo waxqabada buu sheegay khudbadda madaxweynuhu ee sanadkani. Hay-adaha dowladda ee kale waxqabadkooda midna kama warramin. Siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha nolosha saameynta kule bulshadu ka hadlayay, laakiin garsoorka xoog buu isu dul taagay. Khudbaddii ugu dheerayd dhinaca garsoorka ama ugu xuska weyneyd bay ahayd. Ujeeddaduna waxay iftiiminaysay muhiimadda ay garsoorka u leeyahay cadaaladda iyo nolosha bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay in garsoorka Somaliland waa cusub u baryey.
Markii ugu horreysay ee muddooyinkii ugu dambeeyey sidan oo kale madaxweyne ka arriminaya Somaliland uu kulan la qaato bahda garsoorka iyo cadaaladda dalka, taasoo sida ay mas-uuliyiinta madaxtooyadu ay tilmaameen taaba gelinaysa ka go'naanshaha xukuumadda ee hirgelinta cadaalad iyo sidoo kale garsoor waara oo ay dadku ka helaan xaqii ay ku taamayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.